Waa u jeedaan oo dekedda Garacad dhismaheeda oo si habsamila u socda. Hadda sida aad indhihiina kusoo wada aragteen dhammaantiin, dekeddu waxay maraysaa 755 marka la isku daro breakwaterka tooska iyo midda leexsan, 755. Waxaa qorshuhu yahay jambiga hore oo ay maraakiibtu dheegga saaraan in lagu soo gebagabeeyo, haddii Alla idmo, bisha Abriil, oo shubabkiisii iyo qalabkiisii oo dhammaan ay diyaarsan yihiin, ayadana aan wada arki doonno haddii Alla idmo. Waxaa kale oo halkaas ay usii socon doontaa sida tooska ah iyo breakwaterka dambe uu ku jiro ilaa 500 oo mitir oo kale. Qorshuhu waxa weeye mashruuca dhismaha dekedda Garacad in isagoo leh 500 oo mitir oo jambiga ay saaraan maraakiibtu dheegga ama berthinka loo yaqaan inuu diyaar noqdo, haddii Alla idmo, bisha December ee isla sanadkan, haddii Alla idmo. Waa wada aragteen mashruucu sida habsimada oo u socdo iyo maaragtay in shaqada siday u socoto xawligaa oo habeen iyo maalinba ay la shaqeeyo.
Waxaan maanta dul taagannahay, sidii maareeyuhu warbixinteeda noo siiyey, dekeddii Garacad. Weliba meesha aan dul taagannahay waa breakwaterkii ama jambigii leexsanaa ee ay ku soo xirmaysay maraakiibtu soo dugsanayeen iyo doonyuhu, oo in badan aad oran jidheen, "War matoobadii ma leexatay? War ma la leexiye?" Ayadoo leexsan oo ilaa maanta maraysa 100 iyo siyaado baad dul taagan tihiin. Mustaqbalkana, sida maarayuhu idiin sheegay, wakhti dhow idiin dhammaystirmi doona.
Maanta halkan waxaan ugu soo booqday wafdi aad u ballaaran oo ka kooban aasaasayaasha iyo maalgashadayaasha shirkadda Garacad ee dhisaysa dekedda Garacad. Waxaan leenahay soo dhowaada. Mashruuca haddaan warbixin yar oo kooban ina ka siiyo, waa aragtaan mashruuca dardartu ku socdo. Alxamdulilah, maanta oo Jimcaha xataa gelinka hore waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu. Xilliga salaadana waa joojin doonaa. Saa la socotaanba, lugtan dheer ee dekedda 650 mitir baan gudaha badda u galnay, 105 mitirna waa noo laaban tahay hadda. Isku dar waa 755 mitir. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa halkaana soo gaarsiiyey. Shaqadii shubkana waa socotaa oo meel fiican bay ayana maraysaa. Aad iyo aad baa waxaan ku rahdaa mashruuc meel fiican uu marayaa. Ilaa hadda bil walba waxaan siqinay intay mashruucu socday 60 mitir, ilaa 600,000 oo tan oo dhagaxa baan badda ku gurnay intay mashruuca hadda shaqadiisa inoo socotay. Waa in u dhiganta ilaa 50,000 oo tan bishii. Allaa mahadi weeye, soo dhowaada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan ka soo qayb gallo maalgashiga dekeddan. Runtii ay ka muuqato shaqada wanaagsan. Waa waxaan isleeyahay waa maalgashigii ugu ballaaraa ee aan arko 30kii sano u dambaysay ama ay qabtaan dad ganacsato ah oo aan dowlad ku tiirsanayn. Runtii waa wax la odhan karayo ama geesinimo leh ama aan odhan karo kudayasho mudan, runtii kudayasho weyn, sababtoo ah waxayna tusaysaa inaan wax qabsan karro, inaan waa mashruuca waa wax la odhan kare waxyaalaha ugu waaweyn ee adduunka structureka ganacsiga ama kaabayaasha dhaqaalaha. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhawaynaynaa. Runtii geesinimo weyn weyn baa samayseen raggii ama asaasayaashii ama raggii ka taliyey. Waxaa qabateen runtii wax loo baahnaa, shaqo loo baahnaa, hadday ahaan lahayd horumarka dalka iyo hadday ahaan lahayd kudayashaba.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii geesiyaasha ahaa oo hantidoodii ku u huray in dekeddan dhisanto, oo oggolaaday in badda lagu shubo hantidoodii iyadoo loo bedelay dhagax iyo dhoobo iyo shamiito. Maantana ay leedahay sawir sawirka hore ka bedelan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo duqa degmada Jariiban iyo mas-uuliyiinta kalena. Waxaan iyagana uga mahad celinayaa fududayntii dowladnimo ee ilaa iyo heer madaxweyne ahayd oo iyaguna ay suurto geliyeen mashruuca inuu hagaago. Runtii waa mashruuc dhaxalgal u ah Geeska Afrika. Waxaan leeyahay howlka mandaaloon weli waa hogadii. Mashruucaani wuxuu yahay mashruucyada ugu waaweyn Soomaaliya ka fulay.
Farxad bay noo tahay inaan joogno annagoo soo marray safar cirka Garacad. Waxaan u mahad celinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala.
Marka xigana mahad tan u weyn ee u ballaaran waxaan u celinaynaa maamulka dekedda Garacad, kan magaalada Garacad, kan maxaa la yidhaha degmada Jariiban iyo kan gobolka intaba. Runtii farxad bay noo ahayd inaan maanta halkaan nimaanno. Safar raaxa leh iyo soo dhoweyn islaamnimo iyo ehelnimo iyo saaxiibtinimo leh ayaan runtii ku nimid. Dhanka kale waxaa noo muuqda isku tashi ballaaran oo shalayna mar aan ka hadlayay anugu waxaan idhi Afrikaan la tijaabiyey tijaabadii ugu weynayd ee uu ku guulaysto ayaa ka muuqata. Keliya waxaynu u baahannahay, dekaddu waxba noqon maysa haddii aanaan helin waddo isku xirta. 300 iyo jajab kilomitir ayaa waxaa noo jira 1 malyan oo go'doonsan oo dalka Itoobiya, innaguna 100 malyan, 100 malyan baan u jeedaa, oo landlocked ah, xaniban ayaa waxay noo jiraan in ka yar 400 oo kilomitir. Marka cirka mari maynee, sidii aanu mashruucan ugu guulaysanay waa inaannu dhulkana u saxno oo aan hello waddada isku xirta 3G corridor, Garacad, Gaalkacyo, Galdogob, si aynu halkaasna wax u geyno. Waxaa halkan ka soo degaya ee bilaha soo socda, waxa ka imaanayana aan uga keenno oo aan halkan uga dhoofinno, waanan awoodnaa Ilahay idankiis.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha labaad 26-deedii sanadka 2020, waxaanu soo booqannay oo aanu diyaarad ka soo raacnay magaalada Gaalkacyo, waxaanuna booqasho ku nimid dekedda Garacad oo dhismaheedu uu socdo. Horta ugu horrayn aad iyo aad bay noo farax gelisay meesha ay wax marayaan. Guul baa ka dhow. Dadkii hawshaas soo hayey oo ka qayb qaatay oo dhismaha ama maamul ahaan uga qayb qaatay ama dhaqaal ahaan uga qayb qaatay ayaan leenahay horta ugu horreyn Ilahay idinka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaana loo sheegay bilo yar kadib dekedda qayb ka mida inay furmayso. Runtii wax qurux badan ayaa noo muuqday oo lagu naalloon karo. Intaas kadib dadka codkaani uu gaarayo waxaan rabaa inaan u sheego dekedda ha laga qayb qaato oo qofkii ula niyooda maalkiisa Ilaahay dartiis iyo ummadda horumarkeeda inuu kaga qayb qaato, shaqa abuur in lagu sameeyo, dhaqaalaha ummadda kor in loo qaado, ummaddu inay horumarto, wixii uu ku bixiyo Ilaahay ajar buu ka siinaya. Dhinaca kalena haddee riix iyo faa'iidaa laga helayaa oo dekaddu hadday shaqayso, waxaan rajaynayna dadkii maalgashaday inay wax ka dheefaan waxay ku maalgashadeen. Marka meel kastoo la joogo waxaan ugu baaqaynaa laga qayb qaato. Aad iyo aad baana runtii annaga ugu faraxsannahay meesha ay wax marayaan haddaanu aragnay.
Maanta halkan waxaa runtii ka dhacday, waxaa la isla arkay shaqadii aan labadii sano, shantii, afartii sano u dambeysay ama shantii sano u dambeysay aan soo wadnay. Runtii waxaa muuqata hididiilo weyn iyo farxad weyn. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis mar dhow in mirihii la gurto oo businesskii iyo doonyihii iyo maraakiibta ay soo xirtaan, ayna u noqoto dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ay ogaadaan inay wax qabsan karaan. Waa qabsan karnaa, waana qabsanaynaa.
Hawshaynii iyo waxaa noo soo dhammaaday xisaabaadkeennii iyo shirarkayagii, alxamdulilah. Waxaana maanta isla arag aan ku dhammaystirnay halka kan oo ah dekadii maanta dusheeda aan joogno, ayadoo farxad noo wada ah, iyadoo noo wada ah horumar, iyadoo noo wada ah isla arag baan dadka ugu yeeraynaa. Mar labaadna waxaan ugu yeeraynaa, weli jaanis baa furan, war ha laga faa'iidaysto, war ha laga faa'iidaysto fursadda furan iyo ka soo qaybgalka.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan dhex taagannahay baddii Garacad. Dhammaan dadweynaha walaalahaya oo Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa oo idiin sheegaynaa barwaaqadan iyo khayrka inaad nagala soo qayb gashaan. Annagu maanta Gaalkacyaan ka nimid, diyaarad baan uga nimid, waxaan ku nimid maaragtay magaaladii Garacad maanta oo bishu February 26 tahay. Waxaan idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Anigu iyagaan matalayaa, anigu idinkaan idin matalayaa walaalayaal. Gabar kastaoo Soomaaliyeed ay ilmaad la rafanaysaa, meeshaad ilmahaaga maanta aaya uga samayn lahayd baan dhex taagannahay. Ha ka qadin, u soo imow, ka soo qaybgal. A iyo B labadu waa kuu furan yihiin. Haddaa 1250 haysatidna jaaniskaagaa furan. 2500, sorry. Haddaad haysato ka badanna jaanisku waa furan yahay. Yaa ikhwaani, yaa ikhwaatii, imaaba meeshaan, lacagtiina in lacagta inoo keena, mahayna ka gelinina meel kale. Waddankeennibaa u baahan oo dadkeennibaa u baahan oo innagaa u baahan oo ilmaheennibaa u baahan. Soo dhowaada.
Idinkuna waa mahadsantihiin, madaxdii dekadda Wadaagsan oo dhan baa ila ag taagan.
Waxaana u nimid waa farxadda iyo hadadiilada iyo horumarka la gaaray iyo wixiina loo soo bandhigay oo runtii aanu 100% ku qanacnay dhinac kasta ay tahay. Kabacdina iyo balkaalaya soo arkoo soo fiirshay, ishiinu macallin haynin noqoto. Wax aad iyo aad loogu farxo oo horumar ayaa ka socda maanta Garacad. Waxaan idin leeyahay ummadeenna qurbo joogta iyo ummadeenna Soomaaliyeed iyo ummadeenna mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, waxaan wax laga qadi kara ma ahan, wax laga maqnaan karana ma ahan. Haddii Ilaahay idmo, waxaa liyi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Runtii waxaan idinku soo gudbinaynaa waa waxaanu annaku nafteena la jeclaanay oo aanu raalli ku noqonnay oo aad iyo aad u wanaagsan oo horumar iyo future iyo mustaqbal aad u fiicana. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay kasoo qayb qaata, soo gala, imaada, ishiina macallin haynii noqoto. Waxaan idin leenahay meeshaan aad ogtihiin aan joogno oo aynu joogno inteena badan waxaa 100% ka fiican waddankeenna. Maantana Ilaahay horumar ba inoo ku yeela. Maanta inta dhiman marka inoo dhammaatana waxa inoo ku xigayaa waa eeraboorradii, waa laamiyadii, waa tareemadii jidka. Waa inaan Addis Ababa hal saac oga sokayno, waa inaan Boosaaso nus saac oga soo kacno, waa inaan Xamar hal saac oga soo kacno. Adduunyada waa isku furmaysaa, barwaaqaa lagu jiraa. Marka imaada, imaada, insha Allah.
Wax la heli kara ma ahan. Aad iyo aad Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahayna dekada ha noo barakeeyo. Waa laydiin sheegay, walaalahay baa idiin sheegay muhiimaddii hadalka. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay maaragtay in kulli laga wada qayb qaato. Annaga khaasatan dadkeenna Westernka jooga dhibaato weyn baana haysataa. Waxaanu ku xidhannahay guryaha, waxaanu ku dhex jiraa gaalaanu ku dhex jiraa, waddan gaalo oo aan runtii gumaysi waxba dhaamin. Nolol ciriiriya ma aha. Adinku waxaad u malaysaa nolol raaxa, nolol raaxa ma aha, waa nolol aad iyo aad u xirxiran. Nolol raaxa halkaanay taallaa. Marka sidii laydin sheegayba, walaalayaalow, waa inaanu maaragtay waddankeenna maal gashanno. Waxyaabo badan oo aanan ka sheekayn karin baa ka jira waddanka, fursado aad u tiro badan oo aad u qiimo badan oo qofkii arka maahane anigu aanan sharixi karin baa jira. Waana laydiin sheegay, walaalahay baa sheegay kulli wixii aan dhaafay iyo waxaan gabsanahay oo dhan.
Ilaahay waa mahad leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Ilaahayna uuntay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyadda gacanta ku haysa meeshaan quruxda badan oo intaas soo gaarsiisay oo wax badan dadka riyo ay la tahay oo rimowday, iyo nimanka baddaas caadiga hantidoodii u huray oo iyagoo aan aqoon meeshaas ku sumay, si gaaraan iyagana ugu mahad celinaynaa. Intaas markaan ka baxo, halka kan waa meeshii doonyuhu ku soo xiranahayeen laynii sheegay. Horey baa uu maareeyuhu uga hadlay.
Maanta runtii farxad bay ii tahay anigoo ku hadlay afka maamulka gobolka Mudug inaan hortiinna soo istaago oo aan Ilaahay uga mahad celinno riyadii runta isu beddeshay oo dadka Puntland ay u dhabar adeegay inay halkan hantidooda geliyaan. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale dad muddo badan hantidooda badda lagu shubayey iyagoo dhag maqal ay ahayd inay maanta arkaan midhihii ay dhashay, wixii ay bixinayeen iyo dadkii gacanta ku hayay mas-uuliyaddoodii meesha ay wax soo gaarsiiyeen. Runtii waxaa la odhan karaa dekedda Garacad waa mashruuca ugu weyn oo maanta gacanta lagu hayo oo isku tashi ku socda oo Soomaaliya iyo Puntlandba guud ahaan ka socda. Waxaana rajaynayaa inay guulaysan doonto, sida uu noo sheegay maareeyaha dekedduna wakhti dhow oo bil ama laba kadib ana uu ku soo xiran doono markabkii ama doontii ugu horraysay. Fadliga Ilaahay bay ku ahaatay meeshaanoo wakhti dhow biyo ahayd badda korkeeda inaan taagannahay. Ummadda halkan maal gashatayna runtii waxay u bareereen riski. Ilaahay mahaddii miraheediina waa aragnaa. Waa idinka mahad celinaynaa hantidiinna iyo wakhtigiinnaba halkan u hurteen si aad u dhiirigelisaan dadka hantida leh oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay dalkoodana wax ka qabsan karaan si amni ah, nabad ah, hantidoodana ku aaminan karaan dalkooda. Farxad bayna noo tahay, waan idinka mahad celinaynaa. Anigoo mar kale ku hadlaya afka maamulka gobolka Mudug, ooga mahad celinayaa dowladda Puntland oo runtii wax badan taabagelisay halkan inay ka hagaagaan. Waxaan leeyahay hawsha way socotaa. Dad badan oo macno badan ula gobolka Mudug oo waxaa jira aan ku abaalmarin doonno, taallana uga dhisi doono gobolka Mudug siday halkan u sawireen uguna bedeleen maalgashi. Puntland iyo gobolka Mudug baa isku tashadeen, quruxda iyo bilicda iyo sharafta gobolka Mudugna ay u soo saareen.
Soomaalida waxay tidhaahdaa war indhaa dhaama. Maanta indhahayga ayaa waxaan ku aragnay runtii shaqada la qabtay. Safarkii kaa noo xigay waxaa ka soo wareegtay muddo 4 bilood ah, 500 mitir bay maraysay, maantana 900 mitir
Ayay maraysaa. Marka qofku wuu garan karaa masaafada dhan oo intaas la gooyey, oo maanta aan dul taagannahay 900 oo kilomitir oo badda, 900 oo mitir oo badda. Runtii aad iyo aad wax loogu farxo weeye. Dekedda Garacad waxay kaga duwan tahay dekedaha Soomaaliya. Dekedaha Soomaaliya dhammaantood waxaa dhisay dowlado ajnebiya ayaa macaawino inoo siiyey, oo ma ahayn wax dhaqaalo Soomaaliyeed lagu dhisay. Laakiin maanta dekedda Garacad waxaa lagu dhisay dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna furo waxay u tahay maanta inay ummadda Soomaaliyeed wax qabsan karto oo ay wax la soo bixi karto oo ay dalkooda dhisan karaan, ayna taas kaga gudbeen inay gacan shisheeye wax ka sugaan oo ay xooggooda iyo maalkooda ay ku tashadeen. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka dekedda Garacad hufnaantii iyo kartidii iyo daahfurnaantii ay sameeyeen oo ay ummadda hantida ku leh dekedda Garacad ay u soo bandhigeen, aadna loogu qancay. Waxaan runtii ku boorinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, dekedda Garacad maanta waad aragtaan, waa hirgashay. Bisha afraad ayayna ku soo xiran doonaan sida ay noo sheegeen maamulka dekeddu. Ugu horreyn gaadiidkii badda, ama maraakiib ha noqoto ama doonyo ha noqoto. Taas waxay rajo gelinaysaa qof kasta oo ka shakisnaa inay dekedda Garacad aanay noqon mid hirgashaa inuu ku guulaysto. Waxaan marka ugu yeerayaa dhammaan ganacsatada, anoo ku hadlaaya runtii magaca ganacsatada, inay ka qayb qaataan dhamaystirka dekedda Garacad. Intii ka soo horeysana waanu mahad celinayaa runtii, oo iyagu qofba qof ayuu ka soo horreeyey.
Aan rajaynayna sida la xusay mar dhow inay bilaabato. Taas runtii waxay shaqa inay bilaabato, taasna waxay runtii u tahay guul ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Puntland. Sharaf weynna waxay u tahay dadka maalgashaday ee reer Puntland oo halkaa ganacsatada Puntland halkaa maalgashatay. Waxaan rajaynayaa arrintaani inay guul ku dhammaan doonto, ayna furi doonto fursado kaleeto oo dadka ganacsadaha ama tan ha maalgashadaan ama mashaariic kale ha maalgashadaane lagu dhiirado waddanka in la maalgashado, dadku ay ogaadaan fursadaha waddanka ka jira inuu weli bannaan yahay. Mashruuc intaan tiradooda malaayiinta doore la gashadayna uu maanta guul joogo. Lacagta baddan la geliyey, mashruucan capital investmentiga la geliyey, waxaa laga rajaynayaa inay ka soo laabato hanti aad u ballaaran. Sidaa daraaddeed ganacsatada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay weli fursad baa jirta ka qayb qaataan oo ay ku dhiiradaan, oo xogta shalay ayna siiyeen ganacsatada iyo dadka halkaa maalgashaday runtii waxay ahayd arrin isku tashi ah oo soomaalinimo ah oo aad u wanaagsan, oo waddanka oo mararka ka soo kabanaya colaadihii dheeraa fursadaha iyo resourcega yaalla ay dhiirigeliyeen in la maalgashado. Hadday noqon lahayd ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada kale ajnabigaaba, waxaanu ugu baaqaynaa inay maalgashadaan oo ka qayb qaataan maalgashiga dekedda Garacad. Waxa lagu farxo weeye, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu kulankeena dambe halkaan isugu nimaadno innagoo furitaankii iyo xafladda weyn oo aynu maaragtay ku dahfurayno shaqada halkan ka bilaaban doonta inaynu isugu nimaadno.